Guulo waaweynaa laga gaaray. Waxaan joognaa tiyaatarka qaranka. Waa xasuustaa Sugaalo maalintaan bilaabeynay iyo maanta. Waxaan ka socda shaqo aada u ballaaran. Holkii waxaa lagu xirayaa kuraastii lagu fadhiisa lahay. Siday noo sheegeen maamulka ama agaasimayaasha gacanta ku haya hawshaan, in 20-ka bisha ay rabaan inay soo gabagabeeyaan, furaha wareejiyaan. Marka waa guul weyn. Kaltanka 11aad ay shaqada shaqaalaha ayaa la marayaa, laakiin wasaaradda warfaafinta waxay u tahay kaltankii 12aad.
Ma jiraan meelo tiyaatarka ka baxsan oo warfaafin ahaan aad uga qayb gasheen barnaamijka?
Aad iyo aad, saddex meeloo ka socdaa Isxilqaan.
Waayahay, ma jiraan xarumo ka madax bannaan saddexdaas hay'adood oo ay shaqaalahoo dhan ka wada qayb galeen dowladda, meelo ka duwan oo aad wax nooga sheegi karto, maadaama barnaamijkan uu yahay mid iskaa wax u qabso ah, Isxilqaan barnaamijyo aad ku fuliseen?
Way jirtaa. Markii saddexda qaybood oo loogu talagalay meelo ka baxsan ayay shaqaalaha wasaaradda ka qabteen. Isla wasaaradda dhexdeeda ka mid a, sidoo kale waxaa ka mid a Stadium Muqdisho ayaa ka mid a oo aad ogeedeen shaqadii laga qabtay, asigana ilaa hadda socdo. Balse xooggeeda shaqaalaheena wasaaradda warfaafinta waxay ka qabteen saddexda xarumood ee waaweyn ee ayagaba aan yareen, baaxadoodan aragtay inta ay la-egta ayaan waxaan ka qabanay haddaan nahay wasaaradda warfaafin ahaan shaqo la yaqaano aada u weyn. Insha Allah ilaa uu ka gabagaboobana waxaan diyaar u nahay inaan shaqadaasi sii wadno haddii Ilaah yiraahdo.
Barnaamijka Isxilqaan mid guulaystay oo goobo kale lagu soo nooleyn karo makula muuqdaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dowlad walba waxbaa lagu xasuustaa. Dowladdan waxaan leenahay waxaan ku xasuusan karnaa goobihii waaweynaa ee qaranka lahaa ee maaragtay sida tiyaatarka iyo ayay dib u soo celisay. Insha Allahu waxaan ka rajeynaynaa ama lagu rajo wen yahay in sidoo meelaha kale ee waaweyn ayagana markay dhammaadaan kuwan hore looga sii xijiyo si aan caajis loo sii gelin haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cabdiqaadir Maxamed Cadde, waxaa tahay mas-uul ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Tiyaatarka inuu burbursanaa waxba kaa weydiin maayo, laakiin maxaa taariikh ood ku xasuusataa oo gaar ku ah adiga?
Maanta nin walba meel taariikh u leh. Meeshaan aan taagannahay, Allah u naxariistay, qaraxii u horreeyey ka dhacay tiyaatarka waxaan ku waayey aabahayga, Allah u naxariisto, iyo ummad kale oo ayadana mas-uuliyiin ah, shacaba. Allah u naxariisto. Wuxuu ka tirsanaayay, wuxuu ahaa taliyaha wasaaradda warfaafinta, Allah u naxariisto. Mar walba aan soo galo waxbaan dareemaa. Saasay taana aabbahay wuxuu jeclaay inuu qaranka asiga u adeegayo. Anigana waxaan taaganahay booskiisa maan taaganahay. Waad ujeedaa dhabar adeega iyo shaqada meeshaan kasoo bilaabay, maanta meeshaan taaganahay, waana sii wadi doonaa insha Allah.
Maanta waxaan joognaa golaha murtida iyo madadaalada National Theatre. Waa kaltankii 11aad ee barnaamijka mashruuca Isxilqaan. Hay-adaha dhammaan waxay u tahay 11, laakiin wasaaradda warfaafinta waxay u tahay 12 oo wareeg koobaaday kaligood galeenaa jira. Halkan shaqaaluhu waxay u yimideen maanta, sidaa arkaysiin, waxaa loo diyaar garoobayaa qalabayntii ugu dambeysay golaha murtida iyo madadaalada. Halkan gadaasheena ah alaabta la wado waa alaabtii qalabkii la dhigi lahay hoolka tiyaatarka. Shaqaaluhu waxay ka shaqaynayaan qalabkaas qaadistiisii, gabdho iyo wiilal iyagoo ah, gabdho iyo wiilal, odayaal iyo dhallinyaro, maamooyin, dhammaan waxaan is wada xil saarnay iskaa wax u qabso qaybaha kala duwan ee shaqaalaha wasaaradda, sida hobolada qaranka Waaberi, wariyaasha warbaahinta dowladda, shaqaalaha kale maamulka ka shaqeeya. Dhammaan halkan waxay isugu yimaadeen inay dhammaystirka maxaa la yidhahdaa finishinka ama laborafino ama dhammaystirkii shaqadii tiyaatarka inaan maanta ka qayb galno. Farxaday noo tahay 11 bilood ama 12 bilood oo xiriir ah shaqadii socotay oo 12 mar ama 11 mar aan ka qayb galnay. Maanta inaan kuraastii iyo katiifadihii iyo inaan qaadayno alaabihii ugu dambeeyey aadaan ugu faraxsannahay. Nuurkii iyo iftiinkii noo soo noqonayo. Isha macallinka ah wax qarsoon ma ahan. Halkan aan taagannahay hoos waxaa noogu yaallaa mutuleel qurux badan, kor waxaa noogu yaallaa nalal iyo dhismo qurux badan. Jaranjaradii halkan ku tiilla waa ujeedaa say u qurxan tahay. Albaabadii waa kuwaana, kuraastii, nalalkii, diikoorkii. Meeshaa meel qashin qub ah oo madoobaad ah oo wasaqi ahayd, hadda meel nadiifa oo la dayactiray oo nal leh oo mutuleel leh oo jaranjaro qurxan leh oo diikoor iyo nalal leh. Waxaa waaye wax kala duwan waaye. Barnaamijka waxaan uga qayb galnay goobaha ee dhammaan uu ka socda Isxilqaan, sida maktabadda qaranka, madxafka qaranka, golaha murtida iyo madadaalada, Taalooyinkiioo dhammaadayoo la furay, inta alla inta isxilqaan ka socdo wasaaradda hormuuday ka aheeday amba qayb lixaad lehay kula heeday. Welina waxaan usii diyaarsannahay insha Allah wixii dhiman haddii barnaamijyadan ay dhammaadaan oo tiyaatarka uu dhammaystirmo oo maktabadda iyo madxafka la dhameeyo, goob kasta oo dowladdu ay ku baaqdo in isxilqaan lagu samaynayo, wasaaradda warfaafinta shaqaalaheedu waxay yihiin nambarka koowaad insha Allah. Aad iyo aad waxaan samaynaa wacyigelin. Warfaafintu waa hay'adda kaliya ama hay'adaha dhowrka oo tirsan oo si maalinlaha uga qayb qaata isxilqaan. Maalintii la furay ilaa maanta Cabdisalaan iyo Cabdirasaaq subax kasta waxay soo shaqo tagaan halkan. Maalin kasta waxaan ka samaynaa warbixin. Hay'ad kastoo timaada, wasaarad kastoo timaada, mas'uul kastoo soo booqdo, shaqo kastoo la qabtaahu si maalinla ah ayaan waxaan ugu baahaynaa bulshada. Taas macnaheedu waxaa waaye fariinta wacyigelinta ee bulshada si xoog leh ayay wasaaraddu isaga xil saartay, si yowmiye ah ayay noo samaysaa raadiyaha, telefishinka, social mediaha, meel kasta waa ku baahinaa. Fariintaasuna bulshada Soomaaliyeed waa gaartay, waana ku farxeen, waana ku qanacsan yihiin.
Fikir lagu horumarinayo dalka wax hadda bilowdayna ma aha. 71-dii uu soo bilowday horumarka dalkana waa lagu soo dhisay. Haddana waxa waa sidii loo magacun baa laga bedelo, waxaa la yidhi isxilqaan. Marka hore wuxuu ahaa iskaa wax u qabso, dalka laga maaragta lagu horumar horumarka dalka waa.
Maxaa horumar oo laga gaaray tan iyo markii madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay 8 bilood ka hor?
Waxaa laga gaaray goobta hadda aan joogno sida marka hore u tiil iyo maanta say u eg tahay. Marka haddaan ahay wasaaradda warfaafinta, afka shaqaalaheeda anoo ku hadlayo, waa wareeggii 11aad saan filayo aan ka soo qayb galno. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta waxay diyaar u yihiin wax kastoo dalka lagu horumarinayo inay maaragtay si isxilqaama ama si iskaa wax u qabsay u qabtaan.
Barnaamijkan ma la arki karaa mid guulaystay oo lagu fulin karo goobo kaloo kuwan ka ballaaran?
Waxa waa wax walba isku makay. Shalayna waa meel baa la jooga, maantana meesha untaa waa guulaysiga sheegid uma baahna, ayadaas sheegaysa in lagu guulaysto.
Marka hay'ado shisheeye inay wax noo dhisaan ma looga maarmi karaa?
Aad iyo aad. Waxa waaye nin walba dalka, dal walba dadkiisaa dhisto, dadka caalamkana lamidana, marka dalkeena annagaa dhisanayno.
Ka warfaafin ahaan, dibudhiska barnaamijka isxilqaan goobaha lagu wado marka laga reebo, ma jiraan shaqooyin kaleeto barnaamijka isxilqaan aad ku samaysaan ama aad ku fuliseen?
Haa, waddooyinka nadaafadda ka mid ah. Nadaafadda ka mid ah, meel walba shaqaalaha wasaaradda aadan oo u baahan maaragtay horumarka dalka ku xiran.
Tiyaatarka Qaranka iyo dhammaan barnaamijka isxilqaan, wasaaradda warfaafinta waxay ka qayb gashay kaltanno hore. Maanta kaltankiisii 11aad waaye. Waxaan ka shaqaynaynaa dhammaan howlwadeennada wasaaradda iyo shaqaalaheedaba Tiyaatarka Qaranka, waana ku faraxsannahay.
Markii aad bilaabayseen shaqadan, halka meelahan say u muuqdeen iyo maanta maxaa isbeddelahoo guulaha laga gaaray?
Farqi aad u weyn aa u dhexeeya. Wax walba waxay u baahan yihiin dadaal iyo awood iyo juhdi in la geliyo. Markii isxilqaan bilaabanaysay iyo maanta farqi aad u weyn aa u dhexeeyo. Wadan dhul wuxuu aad u burbursan, maantana waxaa waaye dhul ifafaalo fiican iyo qurux ay ka muuqato.
Madaxda dowladda barnaamijkan hirgelinta ay u hirgeliyeen, guulaha laga gaaray marka loo eego, meelo kale ma loo adeegsan karaa oo lagu soo nooleyn karo sidan oo kale?
Aadoo weyn, aadoo weyn. Madaxda dowladda oo hirgeliyay barnaamijkan oo maanta gabagabo jooga oo aad loogu guuleysta waa ku bogaadinaynaa. Haddii barnaamijkan sii socdana waddanka oo dhan aan ku dhisan karnaa.